Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u daafuray xarunta cusub ee maaraynta biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyo xidheennada oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigka jarista xaruntan cusub ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, safiiro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Mudane Xasan Cali Daarood, oo madasha hadalkeeda daafuray, ayaa si qoto dheer u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee ay wakaaladdu soo martay. Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka sheekeeyey xaaladaha biyaha ee guud ahaanba Somaliland.
Marka hore, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayey xaruntan maareynta biyaha, maamulkooda iyo kaydka biyaha hoose. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tabarba si ay u soo gaadhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay, oo noqonaysa mid kudeesho leh oo hay'ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhaxashay kuma laha, dhammaantood waxa ay ka bixiyeen kharashka wakaaladda dhexdeeda ah, cid kalena kamay taageerin. Biyaha intii laga yimi, intii ay qoran wasiirka iyo maalinka yidhaahdeen baa naga filan, waxba ku dheeraan mayno. Taariikhda biyahana dee laga warramo, Adne iyo Heelladii baa ka warramay. Wuxuuna ku darayaa berigaa midalkaa dowladda meel ku soo diray kan berigii la odhan jiray tenkii, waxa ku soo cawooday oo soo kaxeeyey iyagoo ka maagaya Maxamed Abusite, oo isagoo tallaabada maalinta halkaa ka qaaday, iyagoo aamini waayey inay yimaadaan, isagaa mas'uuliyadda qaaday, qalabka la wareejiya, isaga ayaa geeyey yaqaan la socdo. Waxaynu ku talagelaynaa dhulkeenu sanadkii inta badan roob kala da'o, in yarbu ka da'a. Sida lagu ogsoon yahayna, cimilada adduunka isbedelaa ka muuqda oo roobkii wakti aan lagu talagelin buu imanaya, waktigii badanaya aan lagu talagelin wuu maqnaan karaa. Markaa dee dhirtii iyo xayawaankii iyo noolihii oo dhami arrintaa ayuu ku jahwareeraya. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno. Waxaynu u jeedsanaha inaynu qodo dhaamo. Qalabkani waa unugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno. Si kastaba maamulkeenu dhinaca noogu qaadatay intayn isu geyno xoogeenna, dabeeto gobol walba uu samaystay dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku nool. Magaalooyinka dadka badan ku nool laba magaalo mooye inta kale waa oomane. Burciyo Ceergaabo ayaa imika la hubaa biyo ku fulanay inay gurahooda yaallaan. Boorame waa oomane, haddaan biyo guud loo qaban siday u korayso haraan baa ka dhacaya. Waa Gabiley haddaan la ballaarin dhaamka imika loo qabtay, iyaga iyo xoolahooda jiilalada soo socda oomana ka imanaya. Hargeysa oo milyan baa ku noolyahay kuma baahi bixi karto oo kuma oo bixi karto ceel dheer oo la qodo, kuma bixi karto, waa daruuri. Waxaynu u baahanahay biyaha aynu sanadkii helnaa Hargeysa biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxba ku beeran karno. Meesha la yidhahdo Laascaanood waa oomane, biyaha loo qabto badankooda dusha maraano waa qalaan oo minerals badan badan, macdan badan oo dhanaan bay leedahay. Caynabo 200 dhan walba 150 kilomitir markaad socoto waa dhul xoolo deeqaana daaqeena oo siman oo oomana ah, oo qofka reer miyiga jiyaa lagu soo galaa gurmad loo gaaro iyo inuu goor hore ka sii diyaargaru ka guuro mooyaane biyuhu ay ku fog yihiin. Magaalada Berbera oo mustaqbalka 2 sano ka bacdi maraakiibta iman doonta ama imika timaadaa ay u baahan tahay biyo ka badan dadka ku nool intay cabayaan, ayaa iyana waxay u baahan tahay biyo ka badan biyo ceelgaa laga qodo. Labadii sanad gooni ceelo badan baa laga qoday, biyo way dhow yihiin.
Berbera meelaha looga soo qaado waayo lagu soo qaado dooxyadu. Haddana mustaqbal ahaan, mustaqbalka ay leedahay marka garoonka la shaqeeyo, dekadii la shaqeyso, meesha ay noqoto golob magaalada baacshiro Afrikada aan badda lahayn oo isugu timaado, biyaha u baahan tahay ma noqonayaan biyo Ceeldheer. Waa inaynu dhaamin badan qabanaa inta aynaan gaarin awoodda dhaqaale iyo cilmi ay badda ku macaanayn. Markaa hawl badan baa inoo taalla. Dhalinyarada imika ka shaqeysa ee kusoo baxay doorashooyinkii ee maayarada noqday, kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka ay soo mareen, rajo wanaagsan baa dhalinyarada laga muujiyay dhammaantood gobolada oo dhan.